Xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sule Maxamed ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, haatana loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, siyaasiyiin, aqoon-yahan, wasiiro hore, xildhibaano, shaqaalweynaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay wasaaradani iyo sidoo kale shaqooyin kala duwan ee ay qabato iyo waxyaha kala duwan ee ay kooban tahay.
Wasaaraddu waa wasaarad ballaaran oo isugu jirta xanaanadii xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, waxayna ka mid tahay wasaaradaha ugu balballaaran waddanka. Runtii shaqa culusna haysa oo ah caafimaadka xoolaha, oo ah bayska keliya ay noloshu ay kasoo bilaabato. Waajibaadka ugu weyn ee wasaaraddu ay leedahayna waxa weeye sidii loo heli lahaa cad iyo caano badqaba, hadday noqon lahayd caafimaad iyo hadday noqon lahayd xag walbaba. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay ilaa 839 shaqaale ayaa ka howlgala, oo dhammaan waxa ay ku leedahay gobollada dalka. Ilaa heer tuulo ayaanu gaarsiinay wasaaradda xafiisyadeeda. Waxay ka kooban tahay oo kale 11 waaxood.
Dhankiisana, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, mudane Maxamuud Jaamac Warfaa, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga.
Waa wasaarad aada u ballaadhan, waa laba wasaaradood isku jira, waa wasaarad aada u qiimo badan, shaqaalo waxay leedahay aada u qiimo badan. Wasiirku waa wasiir sharaf leh. Aniga xaggayga muddadii aan wada shaqaynaynay, wasiiro dhowr wasaarado horaan soo maray, dowladdiina Cigaalo waan soo maray, tiina Riyaalo waan soo maray, tanna waa aniga daimika wasiir ku-xigeenka. Waxaan filayaa wasiirada igu qiimaha badan een xasuusan doono ku jira.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, Maxamed Meedhane Ibraahim, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay shaqooyin kala duwan iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee uu ka horgeli doono.
Waxa weeyaan dardaaran. Halka horta waxaa idinka codsanaya inaad igu ducaysaan in Ilaahay igu asturo xilkaa uu ii idmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa shaqaalaha, shaqaale weynaha wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha inaad sidii aad ula shaqayn jirteen ee ugu mahad celinayay wasaaradda sidii iyo si ka wanaagsan inaad ila shaqaysaan, hadday agaasimo tahay, hadday wasiir tahay, hadday shaqaale weynaha tahay. Taasina waa codsi.
Dhankoodna, guddoomiyaha gobolka Maroodijeexe, wasiirka wasaaradda maalgashiga, odayaal iyo siyaasiyiin kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u duceeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Waxa ayna sii sugootiyeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi, iyaga oo sidoo kalena ka warramay ahmiyadda ay wasaaraddan u leedahay dalka.
Wasaaraddan horta wasaarada taan isugu dhowdhownayo, labadeenna isbeday, labadaba saaxiib baanu, Maxamuud iyo Weydba. Waxaan leeyahay Ilaahay horta isaga xilkaa u fududeeyo. Kolley damaca siyaasadda iskale ballan gole wasiirada mar u fadhiisato, baasha lagama daalo.
Gobolkii Awdal ragga lasoo eegayaynu nahay iyo Somaliland. Waad ogtihiinoo beryahani fariimo badan baa bannaanka nagaga soo dhacdhac, kuwaana waxba ay noogu filnayn ayaa bannaankaa hadalla ka soo tuurtuura. Qurbajoogta eedayn mayno, waxaynu ku soo badbaadnay qurbajoog bay. Waddanka waxa dhisa qurbajoog bay. Waxayna biilin jireen hooyooyinkeen iyo intaasoo jaamacada ka soo saara qurbajoog bay. Laakiin xabadaha aan gobollada iyo waddanka waxba ku soo darsanin ee iyagu kolkay habsaameen kuwii wax soo gashaday inay waxooga baabiyaan doonaya, insha Allahu tacaala ha laga foojignaadaan lahaa.
Ee meesha ka baxayana waxaan ugu ducaynaynaa meel wanaagsan oo ka wanaagsan. Inanka iyagana waxaan kusoo dhaweynaynaa meel wanaagsan oo haddii Ilaahay yidhaahdo lagu barto Shaqo fiican, soo dhaweyn fiican, sidaa loo soo dhaweeyey inuu ku aado nin muuqda in Ilaahay ka dhigana waan ugu ducaynaynaa.
Kol hadduu Hargeysa yimid, dee annaga laftigayga culays badan baa naga dhaadhacayo. Dadku halka martibay ku noqon jireen, laakiin iminka dadku iyagoo gurigooga yimi unbay noqdaan oo Cabdi Cismaan dee koladu weyne weheliyey. Marka waanu ku faraxsannahay saajina ka soo horreeyey. Waxaan se leeyahay maanta farxad bay tahay runtii Siciid Sulub oo runtii qiimo kule dalka, qiimihiisana ay muujinayso Somaliland sidii loo dhisay wasiiruunba ilaa hawlihii guud. In badan baan runtii la soo shaqeeyey. Waa qofku hadduu dhaqanka wax ka garanayo, cidna isma diidayaan.
Labada ninba waa laba nin oo runtii dadka bulshayga ah ee bulshiga ee cid kasta ay isjecel yihiin ee cidna isdiidin. Waxaan rajaynayaa wasiir ku-xigeenka cusub inuu wasaaradda si fiican ay iskula qabsan doonaan, sababtoo ah isagaa ah shaksi furfuran oona wasiirna isdiideyn, shaqaalena isdiideyn.
Ugu dambayn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed.
Maxamuud Jaamac Warfaa oo ah guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyana ah, wasiir ku-xigeenkii wasaaraddana ahaa iminka muddo sanad iyo bil ilaa 2 bilooda. Runtii waan ku nastay anigu intii la joogay. Aqoontayadu markii hore dushun bay ahayd, laakiin hawl baan wada gelin. Haddaanu hawl wada gallayna oday aan ku nastay buu noqdo. Haddaan dibad u baxo iyo haddaan guda joogo, haddii goor socodku wuu iska badan yahay, dalkeennana duruufihiisa iyo dhibaatooyinkiisu wuu iska badan yahay. Raggaa un kolley socsocdo oo socodka badan baan ahay. Marka wasaaradduna waa wasaarad weyn oo u baahan in ay dee cid ka shaqayso. Runtii waan ku nastay. Waxaanu ahaa runtii wasiir haddii lay weydiiye aan odhan lahaa ayaa layga bedela, laakiin dee qaranka madaxweynaha laho lama tashada baan u malaynayaa ragga wasiirada iyo waxaasoo hebel ma kuu daayay iyo hebel ma kuu keena, kuma jirta farsamada yeelkadeed. Sidaa idinkuma sheegteen maydhanana ka dayrin maaye. Waxaan jecelahay kii kale asaguna aan ku nasanaan lahaa, xilku wa iska meertee inuu noqdo ayaan jecelahay. Wasaaraddan maamul ahaan wuxuu ku wanaagsan yahay maamulku inuu midaysnaado. Haddii aad meel joogto aad oday ka tahay, sidaa dhiijigii wasiir ku-xigeenkaba horeba sheegeen, marka maamulku ku midaysan yahay hawshu way iska socotaa. Marka maamulku halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hoose kuu daatisan yahay, function yahayna, shaqadu way kuu sahlanaataa. Marka Maydhana waxaad noogu imanaysaa haddii aan idhaha wasaarad wada shaqayn leh, heer qaran, heer gobol, heer degmo ilaa heer tuulo, wasaarad shaqayso oo lafdhabarkii dhaqaalaha dalka gacanta ku haysa oo kalluunkii iyo xoolihii noolaa ah, wasaarad maalinkan maanta ah shaqadeedu maalin walba laga dareemayo mujtamaca dhexdiisa oo wixii aynu ku nooleen gacanta ku haysa, caafimaadkoodii iyo ka shaqayntoodii iyo maalinkan maanta ka hortagoodii wixii dhiba, wasaarad sayradaha adduunka iyo xoolaha aynu dirayna iyo maalinkan maanta ah inakoo aan ictiraaf furan haysan haddana dalal fara badan aynu xoolaha u dirno. Wuxuunbaa inoogu dhib badan dalka Sacuudi Arabia oo xooluhu ugu badan yihiin, muddo dheerna oo qarniyaana aynu mucaamilo lahayn. Mucaamiladaana marmar qoladii aynu berigii isku darsannay aynu islahayn khayr baa ka cayimaysaa oo imanka dee aanaynu isku fiicnayn ay qalin qalin daarto oo ama munaafacaadha ka dayeen ama ka dayeen xumaynteenni ay xoolaha yaro carqaladeeyaan. Inahaasoo dhan baa jira dibad iyo gudaba. Marka dhib iyo dheef waxa meesha lagu hayo waanu kuu soo dhaweynaa, soo dhawow.
Waxaa halkaasi xilkii kula kala.